Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Etoobiya oo aan iyadana barnaamijka qeyb ka noqon doona warar aan idinka hayno. Barnaamijka waxaa maanta ila jooga oo maaragtay noo falanqeyn doona Cabdiraxmaan Ofakado. Dabcan Bare Ilka Casaad uga barateen barnaamijkan inuu qeyb ka ahaado inta badan, laakiin maanta Ofakado ayaa booskiisi ku jira. Soo dhowo.
Waa dhowahay.
Waa hagaag, aan ku bilowno magaalada Kismaayo aan horeyneynaa dabcan, oo toddobaadkan wararka ugu badan inta badan ay Soomaaliya ka jiraan. Saan ognahay, xiisad baa halkaas ka taagnayd. Hawada Jubbaland way xidhnayd oo dowladda federaalka xidhay. Habeen hore hawadii waa la fasaxaa la yidhi. Shalay wufuud kala duwan oo aad u fara badan baa ayaa timid magaalada Kismaayo, inkasta oo maaragtay madaxweynihii dalku uu xira weydaartay oo Addis Ababa xaggaas uu aaday. Waxaynu ogeyn wufuud kala duwan oo aad u fara badan inay Kismaayo marka tageen oo Soomaalida maaragtay gudaha ka kooban. Waddankan aynu ku sugannahay Kenya waxaa la sheegayaa in wufuud kala duwan oo Soomaali oo maaragtay laakiin dalkan Kenya ka tirsan ay tagayaan. Maxaad kala socotaa arrimahaasi oo u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta Kismaayo waxaa ka dhacaya caleemasaar.
Muna waa caleemasaarka weli ma dhicin.
Isagaa la isu diyaarinayaa. Walow Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay yidhaheen caleemasaar bese looma imanin ee wada tashi iyo shuuro kalea loo yimid oo ku dhex jirta. Haddana dee booqashada ugu weyne waxaa hadda loogu magac darayahay waa caleemasaar. Kenya waxay aqoonsatay doorashada uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale waxay qayb ka tahay wufuudda booqanaysa Kismaayo ee tegeysa. Maamul goboleedyada yimidna hadda waxaa ka mid ahaa Puntland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka oo dhan, oo ugu cadcad yihiin madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarkeyd Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Way fara badan yihiin, guddoomiyihii Wadajir iyo xildhibaano fara badan. Dadkaas waxaa ka qayb ah oo iyaguna inay ugu horreyn maanta iyo berri tagaan lagu wadaa madax Kenyaana, yacni Kenya xilalka la qabta, xilalka ugu sarsareeya ee ku jira, lagana yaabo jinsigoodu inuu Soomaali noqdo, laakiin dowladda Kenya boosas waaweyn ka haya oo uu horkacayo madaxa aqlabiyadda
Aadan Barre Ducaale. Yaa kaloo ka mida maaragtay mufti?
Cali Bunow inuu kamid yahay la sheegayaa.
Gabanaha Garis.
Gabanaha, guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa. Sidoo kale waxaa la sheegaya waxaa kamid ah gabadhii Wajeer, Faadimo Geedi.
Faadimo Geedi.
Marka oday dhaqameedyo iyaguna kamid ah. Tiradooda waxaa lagu soo
Labadii Yuusuf ma ka mid ba iyagu?
Caddaynta hadda weli mayna soo dhicin dabcan. Waxaa warbaahinta la hadlay Yuusuf, waxaa la hadlay Ducaale. Ducaalena tirada guud buu sheegay afartameeyo. Yacni oday dhaqameed baa ku jira, siyaasiyiin baa ku jira, way fara badan yihiin. Marka raggaas waa kolley madax aada u culus. Waxaanan u malayn
Marka berri bay ku aadan yihiin magaalada Kismaayo.
Ha, waxaa la ashqaraaray ama warbaahinta yacni mashquuliyey, maasheeyey sawirada iyo muuqaalada laga soo duubayo iyo dawabaaldega iyo soo dhaweynta loo sameynayey wufuuddii shalay Muqdisho ka timid. Marka wufuudda Nairobi ka imanaysana dabcan waxaan filayaa oo sidaasoo kale in iyaguna ay maalmo qaadanayaan. Marka Kismaayo xoogaa waxaad moodaa inaynan caleemasaar basbaasaysan wey. Caleemasaar bese maaha, waa caleemasaar basbaasaysan. Caleemasaarka waxaa xiisad usii yeelay cunaqabataynta ay dowladdu cunaqabataysay. Dowladdu way fasaxdaa la yidhi diyaaradii, laakiin mayna fasixin. Dantaa fasaxday kolkii ay
Maxaad ula jeedaa mayna fasaxin?
Xilligii ay u baahnayd Jubbaland ayna diyaarad haysanin, madaxda ay u imaaneysay, cunaqabatayn baa lagu soo rogay. Cunaqabatayn weliba laba heeraa lagu soo rogay. Kolkii hore waxaa la yidhi diyaarad kasta oo Kismaayo aadaysa waa inay Muqdisho soo marto lagu baaro. Dad badan baa lagala degi jiray oo hadda xidhxidhan, oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga iyo madax kale oo Jubbaland ka tirsanay. Cunaqabatayn bay ahayd dadbantaasi. Waxaa kor u kacay dhoolka dadku ku raacayeen, waxaa kor u kacay waktiga dadku ay isugu gudbayeen. Dhoobley oo u dhow, Afmadow oo u dhow, Kismaayota diyaaraddu ka duusho oo lagu baaro Muqdisho ay sii aaday Dhoobley. Iyada oo Nairobi ka duushay oo Kismaayo ay u dhowdahay, Muqdishoy tegi, kadib bay Kismaayo soo aaday. Cunaqabatayntii dadbaneeda noocaas ahayd waxaa ku xigtay cunaqabatayn toos ah oo la yidhi totally wax diyaarada oo kor ka duushay ma Tegi karta Kismaayo. Labadii cunaqabataynood waxaa jebisay dowladdii Jubbaland. Waxay u jebisay si toos ah oo aan dadbanayn. Diyaarad bay soo gadatay, ama ha soo kiraysato ama ha soo iibsato ama ha soo xoogto ama ha soo barido, laakiin diyaarad bay keensatay. Diyaaraddii ay keensatay si toosay Kismaayo uga degtay. Way ka dushay Boosaaso, si toosa uga degtay. Way ka dushay Garowe, si toosa uga degtay. Way ka soo dushay Kismaayay laba timi. Maxaa diidaya marka waddanka dhan inay ka adeegato? Xilligii marka intaa la arkay dee jabtaybe baa la yidhi iswada raac kuwii ganacsiga ahaa. Marka dadta fasaxday ma ayna fasixin dowlad federaal bes cunaqabatayntii marka.
Laakiin diyaaraddaasi sharci darra ahayd sooma?
Axmed sharci bay u ahayd, Farmaajona sharci darray u ahayd. Marka diyaaradda dadka u arka inay sax ahayd cunaqabatayntu sharci darray u ahayd, dadka inay qalad ahayd u arkana sharci bay u ahayd. Marka saasaa loogu kala duwan yahay. Okay, taa markaa ka nimaadno, cunaqabataynta waxaa sii basbaaseeyey, yacni caleemasaarka cunaqabatayntaasi sii basbaaseysay. Waxaa kale oo sii kululeeyey oo xiisad u sii yeelay, waxaa la joojiyey madax yacni meeqaamkoodu sarreeyo oo Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika magac ku leh oo u soo duulaysa Kismaayaa cunaha dhab la siiyey. Waa la xidhay, waa la reebay. Yani dagaal meel xun gaadhay buu ahaa, xidhiyo taabad buu ahaa. Tiibaa hadda dad badan oo aan caleemasaarka yimaadeen oon uba soo soconin yaa xidh u tegey. Waxaa kaloo ay soo gaadhaysaa Lafta Gare laftiisu inuu ku biiray maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka. Saaka warqad buu soo saaray.
Okay, miyuu ka soo qayb galay caleemasaarka mise?
Hadduu khilaafku sii socdo wuu imaani, hadduu laakiin la afgarto imaan maayo. Marka xaaladiisu wuxuu yidhi, warqadda uu soo saaray wuxuu yidhi codsiyo fara badan iyo cabashooyin baa dowladda federaalka u gudbinay, waxaanu kala hadalnay lacagtii ay xuquuqda u lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay siiso, dowladduna way ka dhaga adeegtay xoogaa. Marka waxaad moodaa in isaga iyo dowladda federaalka ay mid madow soo kala dhexgelayo. Marka wufuudda Kenyaanka ah caleemasaarkaasay u tagayaan iyo xoogaa waxaad moodaa caleemasaar inuu wuxuu ka yar weynaaday ee uu noqday yacni dagaalkii u dhexeeyey xoogga mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, goob yacni fagaaro toos ay isaga hor yimideen oo kale.
Waayahay, waanu iman doonaa maaragtay bal arrimahaas. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in 30 sano kadib maaragtay meel halisa la gaadhay. Muxuu hadalkiisaasi daranaa?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi, nima yahow, muuqaal lagaga duubay Kismaayo
airportka
airportka yuu aad ugu lafaguray yacni waxa Soomaaliya ka taagan. Soomaaliya waxaa ka socota buu yidhi dictator, xukun dictatora ka socda buu yidhi. Anigu waxaan ahaa buu yidhi, sida aad wada ogtihiinba, qofka dowladda inuu u dhow yahay loogu aaneeyo. Waxaan ahaa buu yidhi qofka aan fadeexadeeda iyo dhaliisheeda inaan hoos ugu sheega mooye weligii aan kor u soo qaadin.
aan u soo qaaday
Laakiin maanta waxaan arkaa buu yidhi dictator inaan taagannahay ama u soconno 30 sano meeshii aan ka soo gudubnay ama wixii dalka burburiyey. Waxaa kaloo intaas ku daray dastuurkii annagu aanu xilka ku qabanay eenu kaga degnay, kii iga dambeeyey uu ku qabtay uu kaga degay, Farmaajo loogu dhiibay. Totally ba markuu Farmaajo yimid meel baa la dhigay, waa la laalay, lagumana shaqeeye, waddo kala la hayaa buu yidhi, waddo kale oo aan xagga shako oodan yaa lagu socdaa buu yidhi. Aad buu marka uga digay, walaac buu ka muujiyey. Waa waqtiga uu sheegayo inuunan ahayn caleemasaar bas ay imaati kale uu yahay yacni madal wada tashi. Waan aada uga mahad celinayno madaxweynaha goosha noo fidiyey, Axmed Maxamed Islaam.
Runtii sharaf ay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan qaaliga ah. Waana ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo runtii walaalaheen reer Jubbaland ay noo sameeyeen. Wax ku cusub ma ah, waa wax u ah dhaqan. Markii ugu horreysa ma aha, insha Allah markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Waa idinku bogaadinaynaa horumarka aad samayseen iyo dadaalkiina, waa idinkugu hambalaynaynaa. Waa ka cudur daaranaynaa dowladnimadii aad jecleedeen oo aad dhinaciina ka dhisayseen aad u bannaan baxdeen in laidinku dulmiyey. In ma taqaannaa waxaa laga shaqaynaya in dowladnimada cadaaladdeedu cid walba ay gaarto. Maanta waxaa nasiib darro ah cadaalad darradoodu meel walba inay gaarto, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa meesha ugu dambeysa.
Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya dad xura oo fahamsan waxaa ka maqan iyo waxay rabaan inay yihiin. Fursad weynay noo taha maanta gogoshaana loo fidiyey, sida walaalkay Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey. Caleemasaar kaliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi. Maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan saraaxa. Aniga waxaa laygu tiri jiray dadka aad mataqaanaa dowladda ugu dhow oo mar walba dadka gacmaha qabto yidhaa war hala daayo. Maantana hadda xaaladda waa la socotiin. 30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalisa oo aan ogolayn sharci, oo aan ogolayn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmaynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnahaa dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa. Waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo si loo gaaro mid dhammaystiran oo aan ka wada qayb qaadan. Marka ma rabno runtii in dowladnimada ay u dunto sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogeen sharci kuma wada joogin, waxay ku wada joogeen waxay u wada dhasheen oo soomaalinimo ah, ahalnimo ah. Laakiin waxaan rabnaa in lagu daro sharci. Waqti badanaa lagu soo bixiyey. Dowladdii koowaada lagu doorta maaha dowladdan, waa dowladdii labaada lagu doortay. Marka walaalkay Xasan Sheekh oo asagana maanta runtii iga soo horreeya u mahad celinaya runtii doorka fiican oo ka qaatay dastuurkan hadda yaalla. Qofka koowaada lagu doorta asagoo ahay. Waxaan ogolaaday inuu qofka ku guulaystay yahay, waa ka tegey. Sidoo kale uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey. Marka dastuurkii hore loogu dhaqmayo maanta in layska laalo oo la yidhaha ma shaqaynayo, annaga waxaan u aragnaa arrin khatara. Waxaan u aragnaa arrin aan la aqbali karin, arrin aan indhaha laga qarsan karin. Qarannimadii dumaysana ma aamusi karno, maxaa yeelay eeddu waana qabanaysaa, mas-uuliyaddaana qabanaysa, dad waaweynaan naho meesha joogay. Marka qof walbo Soomaaliya waxaan jeclaa lahay inuu qalbigiisa ku qabto annaga waxa aan rabno inuu sharcigu sarreeyo, wax kaloo rabno lama arko. 4 sanaan aan ku haysan, hadduu mar kale guulaystaan aan ku haysan, laakiin waxaan rabnaa sharcigu inuu sarreeyo, doorasho xula oo xalaala oo Soomaali wada joogto oo xasilooni keeni karta inay timaado. Taasna waxay ku imaan kartaa in la tashado oo habka doorashada loo gelayo hab qolo gaara ay samaysato uusan noqonin. Waxa aan ka shaqaynayna waa xisbiyo, waxa aan ka shaqaynayna waxaa waaye dalku inuu u wareego si dimuqraadi ah. Marka internationalkana waxaan leenahay waqti badanaa kusoo bixiseen, hanti badanaa kusoo baxday. Dowladnimadu adinkoo iska aamusan inay dushiina ku dunto wax la aqbali kara ma aha. Inaad qaybtiina qaadatiin oo aad ka soo baxdiin meelaha ku jirtiin, annaga waxaan aaminsan inay lagama maarmaan tahay. Annaga waxaan isleenahay sacabka beenta oo loo sacbinayo dowladda wuxuu xoojinayaa hareermarka iyo garabmarka iyo burburinta sharciga, taasna Soomaaliya dan uguma jirto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka waxgaradka halkan jooga inay ka qayb qaataan wax taariikhi ah. Qof la necab yahay ma jirto, qolo la necab yahay ma jirto. Annaga waxaan jecel lahaa sharciga in lagu dhaqmo. Marka hadallada beenta ummadda lagu wareeriyay waxaan leenahay waxba sooma kordhinayaan. Waxaa loo baahan yahay waa dowladnimo. Taasaan isugu nimiday. Taasaa Madaxweyne Farmaajo asagoo 40 maalmood in ka yar jooga oo madaxweyne ku noqdan ku ixtiraamnay, welina waa ku ixtiraamaynaa, haddana waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin waxaa muhiima sharciga in la ilaaliyo, sharciga in la ilaaliyo oo dowladdu ilaaliso marka.
Waayahay, Sheekh Shariif markuu sidaa leeyahay, dabcan waa aragti maaragtay mucaaradka dhan ay qabaan. Geesta kale dadka qaar waxay leeyihiin maaragtay oo dowladda aada u taageersan, haddii maaragtay doorashada Jubbaland ka dhacday ee looma dhanayn, dabcan tabashaa jirta. Haddii marka idinku tabashadii jirtay ay iska indhalaliseen oo maaragtay aad Axmed taageerteen, Farmaajona berri inuu sida maaragtay Axmed yeelo uu yeelo waxba kuma aha. Marka Say kula muuqataa arrintaas?
Dhiyahow, horta lex jeclo laba nin kama wada qosliso. Doorashana nina uu guuleysan lahaa, nina uu guuldareysan lahaa. Waddan kasta oo doorasha ka dhacdo, ninka laga guuleystay waa lagaga shubtay buu dhahaa. Afrikana waa joognaayo, bar walba waxay doorashadu la shaqaysaa xisbiga talada haya ama ninka xukunka haya ee bar walba yaa mucaaradka ka opshina badan. Laakiin Afrikaanka waxay ku fiican yihiin ama siiba Soomaalidu markii laga guuleysto bas Tanaasul bay la yimaadaan.
Tanaasul bay.
Waxaa la gudboonaa musharaxiintii maamul goboleedka Jubbaland markii laga guuleystay.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin ma lagama guuleysanin, doorashaba mayna ka qayb galin doorashadii, macnaha waa la afduubtay, Axmed baa meel goonaa ku qabsaday.
Doorashadu waxay lahayd shuruudo. Axmed bay tuuran codka ridanin ka hor shuruuday lahayd. Shuruudihii raggii soo buuxi waayey, shuruudaha dabcan waxaa ka mid ah ninkii xil federaalka haya inuu dhigo oo uu kasoo qayb galo, ninku inuunan maxaa ku dhahay xaas.
Marka dabcan shuruudihii ay guddiga doorashooyinku soo saareen.
Shuruudihii guddiga doorashooyinka ninkii buuxi waayey ee doorashadaba soo xaadiri waayey inuu yidhaahdo waa la baroorsaday, waa astaan qalada, sax maaha.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, warar baa waxay sheegayaan in uu diiday isla xisaabtankii. Maxaa ka jira wararkaas?
Aniyahow, ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Afgooye waa haddii dhowrka guud ee qaranka, warar baa kasoo baxbaxa. Shalay wuxuu soo saaray war ah inay 18 bilyan oo dollar ay qasnada dowladda garab martay, Soomaaliyana loogu deeqay, meel ay aadeen ilaa iyo hadda aan la haynin. Warkii noocaa markii la baahiyey wax yar kadib haddana uu soo galay, wuxuu yidhi meelaha lacagihii lagu sheeg sheegay Iskalahay raalli ahaada.
Iska laaway.
Okay, ninkaas marka warka labaad ee soo saaray wuxuu yidhi nimayo lacagtii meelaha laga helay qasnada dowladda meelo kale ka soo galeen mise meelo kale ku jiraan buu yidhi, mise dibadday ku maqan yihiin buu yidhi, adu sii buu yidhi.
Dowladda akoon dibadda kula.
Waxbaa adu meel lagu sheegay buu yidhi.
Waxyaalihii ugu waaweynaa haddaan soo koobo, maadaama aan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo iyada nafteedu ay tahay wax maanta lagu farxo, ayaa waxaa ka mid ahaa tan ugu horreysa in aan helnay shuruuc duugowday oo aan la jaan qaadi karin maanta hay-adaha dowladda ay qabaan, in waddankan qaatay federalismka waxa la yidhaahdo siday Soomaali isku raacday iyo dimuqraadiyadda inuusan la jaan qaadi karin, maadaama shuruucdii hore u jiray ay ku base garaysnaayeen ama ay ahaayeen kuwo dowlad dhexe oo military based u dhisan. Tan labaad oo aan ogaanay ayaa waxay ahayd in diiwaangelinta hantida aan si wacan loo diiwaangelin. Waa marka la eegaayo dhanka compliance audit. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha ugu waaweyn. Dhowr ayaa jiray, maadaama reportka uu bannaanka yaallo, ummaddan ay akhrisan karaan, aanan ku dhiiro gelinayo inay akhristaan si ay u ogaadaan dowladooda waxay qabatay sanadka soo dhaafa 2018 ay halkaas ka heli karaan. Tan saddexaad ayaa iyadana ah maamulka maaliyadda, maamulkii maaliyadda sida loo maamulo. Iyadana khaldaad ayaan ka helna meeshaas oo ay ka mid yihiin in xisaabo yaalla dowladda Soomaaliya account ay ku leedahay waddanka bannaankiisa aan lagu xusin reportkii maaliyadeed ee naloo soo gudbiyey.
Dad baa waxay leeyihiin indhaha loo guduudiyey, waa la soo wacay, kuwa waxay lahayd taleefonka muxuu dansan waayey. Marka ninkii shalay warkuu soo saaray uu yidhi lacagtaas waanu baadhnay, khasnada dowladda way garab bartay, meella kuma ogin, inuu haddana yidhahdo meel baa lagu sheegay, xoogaa way sii qaban weyday in indhaha loo guduudiyo way ekaatay, laakiin Ilahay baa inaga garan. Waxaa ka soo garab hadlay ninkii la odhan jiray Bayle oo lacagtaa meel saaraya oo ninkaa u jawaabaya. Haddana isagii baa wuxuu soo saaray macnihii warqad tibaaxaysa inii ra-iisul wasaare Khayre uu diiday inay lala xisaabtamo, ama xafiiska ra-isul wasaaruhu uu diiday in lala xisaabtamo xisaab xirkii labadii kun iyo maxaa ku dhahay 18-kii December inay uu diiday uu leeyahay lala xisaabtamayo. Waxaa kale oo dhaliilo uu sheegay yacni inay Waraaqa loo soo gudbiyey dabcan oo xisaab xirka show ay ka heleen, yacni inay ku caddahay duulimaadyo lacaga la siiyey, travel agentiyo, hoteelo la deganaa oo lacaga la siiyey, oo waxyaabo lacag la isticmaalay, haddana caddayn aan lahayn, oo aan lahayn alaabo lasoo gaday oo aan lahayn receipt, duulimaadkaasoo tigidkoodii iyo caddayntii aan lahaynin. Yacni bodybas ma lahayn buu yidhi alaabtan lasoo gudbiyey. Marka dabagal haddii lagu samayn lahaana waa la diiday in laisla xisaabtamo. Intaana wuu keenay. Marka ma garanayno kulley Khayrana maalin dhow lacag badan buu bixinayay, meel ka keenay garan mayno, la isweydiinaya meeshuu ka keenay. Buundo jabtay buu yidhi bay dheheen, hoo hal mar ku dhisay oodu kaga qaaday. Marka
Waan gari.
Dowladdu musuq maasuq bay la dagaalamaysaa baa la yidhi, laakiin dad badan waxay leeyihin musuq maasuq bay la dagaalamaynin, in la sheeg sheegay la dagaalamaysay. Ninkii musuq maasuqa soo hadal qaada yaa lala dagaalamayay, waayo hanti dhowrkii musuq maasuq baa jira yidhi, waa kan cunaha la qabtay, haddana lama hadlay. Marka musuq maasuq lalama dagaalamaynin, waxaa lala dagaalamayay in la sheeg sheega musuq maasuqa. Aragtidaasi qabaa dadka waxay dhaydheeyeen.
Waan gartay. Aragtida dad kale oo maaragtay badan baa kasoo horjeeda. Waayahay, goormaa laga yaabaa calaamasaarka inuu dhaco, maadaama oo hadda wufuud ay meesha tageen?
Waa sir oo dhiyahow sidii la isugu fahmayba intii dagaalka.
Hadda laakiin haddii diyaaradii la fasaxay oo hadda wufuuddii wada imanaysa, miyayan sirti mayna ka bixin?
Diyaaradaha bes in la fasaxo un.
Mise weli waxaa laga qarinayaa Seraar iyo Xidig?
Wax kastaa dhici kara. Ninkii Farmaajaha Etoobiya u aaday 10 diyaarad soo qaadanaya mooyi. Waa in la qariyaa, waa in lifeka laga daawadaa iyadoo la ogeyn. Lifeka in laga daawadaa wey. Marka dabcan
Suuragal ma tahay madaxweyne Farmaajo markuu kasoo laabto Addis Ababa inuu toos uga dego Kismaayo, calaamasaarkana ka qayb galo, isagoo ku xumaanaya mucaaradka?
Laba nin inay kasoo qayb galaan waa laga yaabaa, dhici samayso. Farmaajo iyo Mustafa, ninka Somali State xukuma. Dhiciba maysa ilow tus baa laga sheegaya. Dhiciba maysa ilow iyagoo kasoo qayb galay.
Allah.
Tus.
Waan gartay. Ethiopia wax kasoo qayb galaya, ama ha noqdo Somali State ama maaragtay federaalka Ethiopia ha noqde, cid Kismaayo imanaysa maadaama Kenya ay tagayso ma jirta?
Iyago Ethiopia Farmaajo ama ku maqan, iyadiibaa xafladahoodii laga qayb galaya, iyagoo xaflado kale kama qayb gali karaan. Dabcan.
Dabcan meesha Farmaajo ka taagan yahin ka taagan yihiin.
Haa. Africa, wadamada gobolka oo dhan.
Okay, ma la is odhan karaa marka meeshan Kismaayo la yidhaahdo waxaa isku hayaa Axmed iyo Farmaajo ma ahe, waa Uhuru iyo Abiy?
Dabcan way la kala safarayaan. Siyaasaddu ilaa iyo ya laba layr bay tahay. Hoosta ka bilow ilaa iyo ya Uhuru iyo Abiyay noqon, waxay usii gudbi heer adduun. Yacni waxa weeyaan IGAD, Africa, adduunka, Soomaaliya, Jubbaland. Marka sida Jubbaland loogu qaybsan yahay yaa Soomaaliya loogu qaybsanaan, IGAD loogu qaybsanaan, adduunka dhan loogu sii qaybsanaan. Marka waxa weeyaan uun labada dhan baa la kala haystaa weligeed, waa la isgarab ordi. Haddii marka Africa ay wadama kaa taageeraan, wadama ka hor iman oo ninkaas saysaan bay taageerayaan. Haddii IGAD ay wadama kaa taageeraan, sida Kenya hadda kugu taageertay, Ethiopia dhan bay kaa bari. Marka Uganda ku taageeri.
Aad baad umahadsan tahay. Ethiopian aadaynaa.